Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintii Rashime Baby kala goos soo wada baxa faanool fara kama qodno. Maasha Allah, baaraka Allah, alxamdulilah. Channelka ta ka cusubta subscribe saara, comment, share waa xaggiina. Maanta walaashiin yareeda dukaankii dhex fadhida joogta, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale, nabad nagu soo kiciyey, nabad nagu seexiyey, anagoo caafimaad qabnana aan meeshii aan lahayn mise meesheena aan ka shaqaysanayno amase aan shaqaysanayno. Alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala ayaa mahad iskale. Anyway, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii cusub caalamkaa jecel, alaabaha cusub waa la keenay, laakiin waan iisoo gelin doonaa biidnaahi baarik, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Insha Allah waxaan jeclaa umalaynaa inaa inigana caafimaad qabtiin, anagana caafimaad qabno, alxamdulilah. Alright, Shume Baby, maxaan ka hadlaysaa mise meeshan usoo gashay? Okay, aniga meeshan waxaan usoo galay, uma soo gelin inaan noo qaraaxeeyo, noo sheekeeyo. Igaraal noqda haddaa sheekooyin maqlaysiin dariska mise gaariyaasha banaanka qeylinayo. Anyway, meeshan waxaan usoo galay Shume Baby, Nairobi waa ku joogtaa, social mediana waa ku jirtaa. Alright, anigoo su-aalo badan xagga social media iiga timaaday oo ah qof kastoo isoo waca mise qof kastoo maqan mise qof kastoo meel jiro i weydiinayo inuu idhaho gabdhaha Nairobi, gabadha Nairobi lagu dilay mise gabdhaha Nairobi lagu jira xaa ka ogtahay? Mideeda kalena maa kasoo hadashid bay dadka dhan ay dhahayaan, waxa kaleba waa ka hadashaa. Okay, waa su-aal da weyn oo aada wanaagsan oo ku mahadsantay sida quruxda badan aa su-aalaha igu weydiiseen. Mideeda kale waxaa la igu dhahay Rasmi waa istaqaaniin, Rasmi gabadha ma iidaa disha? Okay, jawaabtaan siinaya. Okay, Natasha waa istaqaaniin, gabadha ma iidaa disha? Alright, gabadha yaa dilay? Dadka social media ku jiro miyaa dilay? Gabadha maxaa loo dilo dadka dhan iskugu tageen? Okay, waana hal gabar, laakiin laba gabar waaye, dadkana hal gabar ay ka dhigayaan, gabar oo madaxa laga xiiray oo social media sawirkeeda la wareejinaya iyo gabadha qolka lagu dilaayo oo Nairobi ay ka dhacday. Waa la waraystay. Alright, horta alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Intaasa su-aal ay soo weydiiseen hal hal aan iiga jawaabay. Waxaan ka ogahay, waxaana ogeyna maba ogi, because qof bini aadan ina been laga nabsado mise qof la korsarsado ma fiicno. Ana horta su-aasha koowaad ani xaggayga ka timaaday waxay ahayd: Shumey, maadaama waxyaalaha kale aa ka hadashid, social media ay ku jirto, gabadha walaashaa ma u daqnanin miya? Maxaa ugu soo hadli weysa? Alright, yaana dilay? Okay, horta gabaraan nahnay, gabar qof muslin aan nahay, qof kastoo dhibaataysan waa ka naxayna. Alright, qof kastoo muslim oo damiir leh, qof kastoo walaalkiisa la dhibaateynayo mise walaashiisa la dhibaateynayo wuu ka naxayo. Okay, waxaa lagu dhahay ma ka naxin miya? Waa ka naxay, qof bini aadan ay muslin ah, gabadha walaasheeda oo laiskugu tagay, haddii qof kilix tag disho iyo haddii laiskugu tagabo waa ka naxay. Laakiin isweydiinaa jiro, dadkan maxay isku dagaaleen? Dadka isdilayo xee isku dagaaleen? Okay, ma ogi. Nairobi waa joogtaa, xaaladda see u dhacday? Waa su-aal daaweyn. Okay, Nairobi waan joogaa, xaaladan see u dhacday, see waa? Okay, horta shanta farood Ilahay muslim. Mideeda kalena wadankaa joogna waa wadan weyn. Mideeda kale qof kasta beriisuu bursanayaa, qofkii mashquul, qofkii oo adiga ciyaalka xaafadda iska, qof kasta qofkiisuu iska raacay, qofkii beriis cees ah oo walba dadka reera dad ahana beriiskiisuu ceesanaya. Okay, ani meesha laiskugu dagaalana ma joogin, waxa isdilanay ma aqooni oo aqoon uma lihi, laakiin wixii war oo kale la maqlayo waa maqlay. Okay, ani ina Cabdiqaadir xaa Nairobi joogta xaa u ogaan weysa? Ani ahaanteyda hadaa ka hadlo, ee Nairobi waa joogaa, masti ma aha wax kastoo dhaco inaa ogaado, wax kastoo dhaco inaa ogaado, because mashquula ahay, qof iska shaqaystaan ahay, qof bariiskeeda ceersanaysa ahay, qof waddan qurbo joogtaan iska ahay. Aniga taydiyaa i mashquulsay, intaa qof kale raadin lahaa taydaa i mashquulsay. Okay, sababta isku dagaaleen maxay tahay? Ani sababta ma ogaan karo dadka isku dagaaleen, laakiin dad dhalinyaro ama asxaab isku dhow hadday yihiin way isdagaalayaan. Sababtaasayna isku dagaalaan ma dhihi kari, Allahu aclam, aqoon uma lihi. Saad u aragteena anigana u arkaya inay Nairobi tahay, saa u arkaysiina u arkaya. Meesha ka dhacana ma ogeyn, sababtay tahana ma ogaan karo. Ani ma qof shaqaysanaysa iska ah. Sideed balaa ani qilixay waxaa iska noqda qof qoyur socod iska ah, qoyur socodkayga iska ahay. Maanta maxaa dukaanka keenaysaa, maxaa dukaanka ka dhiman baa ku mashquulsanahay.
Mideeda kale, qof kastana mashquulkiisa iska badan. Marka aniga taasa ku mashquulsana, aqoonna uma lahayn dadka isdagaalayo. Saa u arkaysiina u arkaya meel isku dilin inay Nairobi tir, saa u arkaysiina u arkaya. Aniga horta su-aasheeda inaad ka jaahil baxdeen mise aa fahanteen aan rajeynaya, aa iga bogateen. Alright, midda kale meesha kasoo hartay. Okay, horta aniga kuma dhihi kari ina Cabdiqaadir ah. Gabdhaha way ku jireen. Maleynta iyo qofka bili-aadamka beenta laga samaystana aaday u xun tahay. Adigoo qof aqoon u lahayn haddaa nabsatid, soo nabta way xun tahay. Alright, Rasmi, maadaama adiga dad badan su-aal i weydiiyeen, mideeda kale laba beerka aan beedin, haddana asxaabtii ee ileeyihiin shibee kasoo hadal, mideeda kale waxa jirana noo sheeg. Okay, waxaan kuu sheegayaa Rasmi, maadaama dad badan ay wareysteen, anigana aan dad badan u diro, aan dhahay videogaasi Rasmiyaa ku jirtaa le. Ani video waa liisoo diro, codkaa dhegeysta, Rasmi ma tahay? Waan dhegeysta codka. Haddaan ku dhaho waa maleeyin, horta dembi ay igu tahay, maadaama aan qof muslin ahay, qof bili aadan oo muslim inaan nabsadano horta maleynta waa laga fiican yahay. Okay, codka waa liisoo dirtay, si fiican u dhegeysta codkeeda waaye. Waa dhegeystay. Waxaan ku dhahay waxaan ka sheegay Allahu aclam, waxaan ka sheegay dembi waayo. Alright, Rasmi aan raadiyey anigii, Rasmi iyo dukaankeyga iyo Rasmi isku dhawiyin, gadaashaas kale waaye. Waa raadiyey, waan waayey dukaankeeda. Gabar kale abaayaa joogto inaan wareystaa rabay, maadaama asxaabta aan qanciyo. Alright, micnihii gabadhii waan soo waayey. Marka dad badanaa u diro oo Rasmi u dhadhow oo asxaabteeda ah, walaalaheeda ah, waxay igu dhaheen Rasmi kuma jirin, waa allaheedka Allah. Iyadoo haddana aan codkeeda dhegaystay, iyadoo dhehayso aniga cunugayga aa haystaa, wiilkaygan ku dhaaranayo inuuna micnihi geeridiisa lasoo sheegay inaan ku jirin. Okay, qofka biniaadanka hadduu qaladkiina ma galin, ma ku jiruuna kuleeyahay, videona way soo cadaysay. Xaa laga rabaa dadkii dhan markii dee Nairobi waa la wada joogaa, qofkii qof dilay mise qofkii qof isdagaalay, warka waa la gudbinaa, waa la ogaanaa. Oray, marka dad badan haddaa u diray, waxaa la Rasmi ma ahayn, waa dad kale, asxaab kale, gabdho kale isku dhawaa oo iskhilaafeen oo isdagaalay, saas awgeed waaye. Gabdhihii isdagaaleen, gabadhii la dilay iyo gabadhi kale wax dilaysani, dadka iskugu taga Allahu aclam. Dadka gabadhi kale wax dilaysani laba gabdhood oo saaxiibay ahaayeen, dabcan labadooda wax dhex maray, marka saasayna isku dagaaleen. Rasmina kuma jirin aa laydhahay. Alright, Natasha ay soo hartay. Natasha waxaa lay dhahay kuma jirin, kuma jirin. Okay, hadday dadkii dhan horta kuma jirin si la sheegayo, Nairobi la jooga. Hadday maanta Natasha ku jiri lahaydna, dad kale u dhow mise dad kaloo dadka gabadha la dilay dadkeeda noo sheegi lahaa mise aan ogaan lahaynbo. Saaxodka wax badan aan raadiyey inay dadka ku jireen soo xaqiiqsa, maadaama gabdhaha afkooda aan ka hayay inayna ku jirin, aan aamine in ayaga ay ku jirin. Haddana ay dadka su-aalo badan isoo weydiiyeen, waxaan isku dayay inaan raadiyo xogta meesha ku jirto, anoo mashquulkayga iska badanya. Waan raadiyey, waxaan soo ogaaday inay ku jirin gabdhaha walaalahey la nabsanaayo. Alright, waxaan dadka u sheegayaa dadka nabsanaayo inay iska daysiin qofka bini'aadamka. Maleyn horta way xuntaa. Ilaahay subxaana watacaala ma ogolo in qofka walaalka maskiinka aad dembi uu lahayn korka ka saartid. Horta maleynta iska daayaa. Wixii jiran horta cakaaray imaanayaan, maadaama uu wixii dhan isku soo dhamaado la dhahay ma jiro. Marka qofka bini'aadamka codkiisana aayaysid uu ku dhahayo ani ma ihi, ha laga daayo. Dadka social media ku jiro, youtuberka oo dadka beenta ka sameysanayaan, iska daaya. Mideeda kale, mastimaa dadkii Nairobi jooga dhan inay warka og yihiin, because qof kasta qofkii uu iska mashquulsan yahay. Ani saas ee tahay, sidaa u daawanayseen videos oo liigu soo dira u daawaday, aan TikTok ugu arkay. Markaas waana ka naxay, mana sii tix raacin, shaqadeeda iska sii badatay, maadaama dadku waa isdagaalaan wayna heshiiyaan. Alright, gabadha oo madaxa laga xiiray iidane waa gabar kale. Gabadhii hal gabar ma aha, midda oo guriga ku jirto la dilayana waa hal gabar. Gabadhii kaloo madaxa laga xiro, sawirkeeda hadda la wareejinayo oo la dhahayana ee gabadhaasi gabadha disho waaye. Gabadhaasna waa been, waa gabar kale. Gabdho kale oo maalin hore isdagaala waa iyaga naftirkood. Gabadha madaxa laga xiraa horeysay, gabadhi kale oo gadaal haddaa dambeysay. Gabadhaasna waa gabdha asxaabay ahaayeen ayaga naftirkooda, gabadha la dilay. Marka asxaabay ahaayeen, sokonna waa isdagaaleen. Dadkaan adiga ma fahmi karno, because weydaas isku dagaaleen iyo heedaas isku dagaaleen ma dhihi karno. Dadka laba qof oo isqabsada waaye. So marka gabadhaasna way horeysay, maaha hal gabar maaha, waa laba gabdhood. Taasaa horeysay madaxa laga xiiray. Sidana la sheegayana madaxana ayaga kama xiirno xanuun daraadiisa, maadaama madaxa uu daqar ka gaaray, si loo hagaajiyo oo dhakhtarka uu ka xiiray.
Gabadha kalena waa taasi. Saa maqlaaya gabadha kale hadda oo wax lagu dhuftay, waxaa la dhahay dad badana waxay dhaheen gabadha way ka dartay. Waa ogaanay gabadha way yaro fiican taha la dhahay. Dadaa u dirnay, way soo ogaadeen, way fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan filayaa su-aalaha isoo weydiiseen dhan inaad ka bogateen mise aad ka dharagteen. Please and please, waxaan dadka ka codsanayaa social media ku jira, youtuberka ah, wax adigoo hubsanin inaad qofka bini-aadanka kula dhaqaaqdid. Dad badana waxaa arkaa waa la xiray gabadhii iskaraad ah wareedhiyaa muslim ummadda Nebi Maxamed ah. War qofka bini-aadanka xaa beenta ugu nabsanaysaa? Anigii baa su-aalihii lii weydiinayo dhan waxay noqdeen: Nairobi waa joogtaa, Shumay see u ogaan weysay? Mideeda kale, maxaa ugu soo hadli weysay? Waryaa muslim, gabar walaashay oo la dilay oo dilan oo dagaal gashay, videoyaasheeda inaan soo qaato oo ka hadlo oo views ka raadsado, aniga wax ila qurux badnaata ma aha. Dadka bini-aadankana carab iyo ilkaa isku dhow way isqabsadaan. Qofka maxay isku dagaaleen, maxay isku qabsadeen lama dhaho, way isdagaali karaan. Oray, marka muhiim maaha inaa ogaado ani mar kasto qofkii isdagaaleen, se isku dagaaleen, sababta isku dagaaleen, maxay isku dileen, inaa ogaado ma aha. Aniga aqoon uma lihi gabadha la dilayan, aqoon uma lihi gabadha wax dilaysa mise dadka wax dilayan aqoon uma lihi. Ee korkaas iyo deeda markii war la sheeg sheego oo kale, asxaabta isku imaato kale, waa maqlaysaa hadalka oo saas iyo saas, heblaaye heblooy waxaas asaas isdagaale, waa maqli kartaa. Marka anigoo waxaas maqleen oo social media ka arkay baa haddana dadka su-aale i weydiiyeen. Waxaan filayaa su-aasheeda ani isoo weydiisaya shakhsi ahaanteeda ay tiran Shumay maxaa usoo hadli weyseen? Ani ilama qurux badnaa gabar walaasheeda dilaya inaan dhaho dee anoo warka hubin. Marka kale warka markaan hubo, dad iskugu tageen ee dadkii yaa la kasaayo, inaan kasoo hadla ceebay tahay. Qofka bini'aadamka saas inaan u gashaan ma ahayn inaan dhaho, waa laga yaabaa gabadhin ma aqoonin. Marka maleen inaa qof iska malaanjagareeyo, qof inaa iskaga dhigana waa laga fiican yahay. Su-aasheeda mashquulkayga iska badan, berisaa la iska bursanaya. Dabcan inay fahantaan filaya su-aasheeda jawaabteeda. Aniga su-aasha i weydiiseen, su-aalihii kale i weydiiseen, Rasmi iyo Qaali iyo Natasha ma ku jireen? Okay, markaa ayaga afkooda ka xaqiiqsaday ay dheheen aniga kuma jirin, waan Aamina. Mideeda kale dad kale usii diray, waxaan soo ogaaday inay gabdhaha ay sheegaysiin dhan ay ku jirin. Okay, marka insha Allah bina kariim, Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabdhaheen dhalinyarada ah inay dad isfahmaan noqdaan. Dadku way isdagaalaan, carab ilka isku dhow, laakiin dadka waxaan ka codsanaya, gabdhaha dhalinyarada aan ka codsanaya, qofka walaalkaa waaye, wadankaa joogtidna waa qurbo, aaday u xunta, waa ogtiin, waa la socotiin ama dadka Nairobi joogo. Gabdhaha walaalaha inay isdagaalinaan kasii bari lahaa ee isdaayaan. Shaydaana jiro, dad baa warka ku buubuuninaya inaa warka iska daysay, maadaama labada qof oo walaalaha isla socday hadday isfahmi waayeen, ardu waasic. Ilaahi subxaana watacaala muxuu u abuuray wadankan, muxuu dhulkan u khalqay? Inuu qofkii labada qof isfahmi waayo inuu kala dhaqaajiyaa. Qofkan bariiskiisana adi maysa, adi qofkan bariisadeedana ma haysid, Ilaahay ayaa haayo. Marka waxaan leeyahay, haddaa isfahmi weyseen, dadka asxaabta ah inay kala tagaana wanaagsan. In la isdilo, in la isduubo, ceebay ila tahay ani shakhsi ahaanteyda. Waxaana ka rajeynaya inay dadka walaalahey, gabdhaha walaalaheyga mid ay ahaataba, inay isfahmi doonaan, Soomaaliyana inay hal mid noqon doonto, dad walaalo isjecel inay noqon doonaan Ilaahay ugu baryayaa. Marka insha Allah bina karim, sheekadeeda iyo warkayga haddaan ugu dheereeyay, igaraa noqda, maadaama xaraarad ay hayso oo laydhay Shumeexaa ugu soo hadlaysay oo laydhay warka soo ogow, Nairobiyaa joogtaa, dad badan isoo waceen. Warkii maadaama aan soo ogaaday, gabdhaha beenta laga samaysanayna kuma jirin, kuma jirin, kuma jirin aa la dhahay. Dad badanaa wareystay, afkoodana waa ka haynaa inayna ku jirin. Video soo dhigeen, dad kale u dhadhowna waa wareysanay, kuma jirin ay dheheen. Marka insha Allah bidna kariim, peace and love. Channelka hadda ku cusubtahay, subscribe, comment waa xaggiina.